Protocolkiibaa ka lumay war-saxaafadeedyadii Somaliland.
What?
Nooc kalea marka loo dhigay.
Hadda Ma si hore ka duwan?
Haa. Militarigaa lagu wareejiyey wixii war-saxaafadeed ahaa.
Oo wasaaraddii arrimaha dibadda iyo gudaha iyo warfaafintii.
gudaha, dibadda, Siyaasadda, warfaafinta, madaxta, wixii dhanna laga tegay. Nuux Taani baa hadlay, war-saxaafadeedka ku saxiixan Nuux Taani marka.
Nuuxda military buu ahaay.
Military buu ahaa.
Hay.
Wasiir arrimo dibadeed maaha, wasiir warfaafineed maaha, wasiir madaxtooye maaha, ku arrimo guda ma ah, ku xataa ku war saxaafadeed soo saari kara maaha. Isaga oo ciidan yar oo aan islaba haysanin oo aan aada usoo wada tababaranin oo midna kolkuu lugta dhiga ka kala qaadi oo dhowr urur ama dhowr horimood ahoo salaan maraya oo taliya waxaa salaantaada u diyaaraa cutubya ka mid a ciidanka qaranka Somaliland, taliya ii ogolow inaan soo dhaqaajiyo, soo dhaqaaji buu yidhi.
Nuux baa dhahay soo dhaqaaji.
Wuxuu dhahay, soo dhaqaaji.
Hay.
Ciidankii marka kabti la rabay ciidan raanjalista gegto dhulka siiya inay fidha kacdo oo lugta sida hilaaca laysla wada ekaysiiyo. Haween xaabo wada unbaad moodayo. Wuxuu yidhi taageerada ay siinayaan Soomaaliya ee ama hub ah ama ciidamada u tababarayaan ah ama lacagaha la siinaya ah, dhammaantood annagaa lanagu laayaayo. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Somaliland maxay yeeli kartaa reer galbeed?
Ciidamaha
Wadamo shisheeye yaa lanoogu tababaraa.
Si ay annaga
Ciidamadanadii weeye buu leeyahay de, annagaa ku tababaranayna ciidamo wadamada.
Oo yu markaa ma Ethiopia?
Haddii Ethiopia meel uu ciidan Somaliland kaga tababarto yaan raadiyo waan waayey.
Beenaad ogaad maqasab baa marka.
Hadde waa waa la iska warhayaayo xera fiiri.
Soo ma dhici karto. Xeryaha ciidamada Ethiopia ma wada taqaan adigu wax lagu tababaro?
Isma qariyeen nin isaaqahoo Ethiopia ku tababaranaya kol isagoo jaad soo doontay la arko, isma qariyeen. Oo waxaan weliba la safanaynaa buu yidhi Iiraan iyo Ruushka iyo China.
Aga.
Balaahi hadduu Ruush iyo China u tago muxuu ku beerin? Hadduu Ruush iyo China u tago muxuu ku beerin?
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Karamardha TV iyo Erar TV. Barnaamijka qeybtan hadduu eebaha wadda la ogolaado inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa Somaliland oo weerar ku qaaday wadamada reer galbeedka iyo weliba dalalka Carabta ee Soomaaliya taageeray. Haddaba maxay Somaliland qoonsatay? Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo weliba waxaa hadda kusoo beegay xilligan in Somaliland ay war culus oo ay aada eedo culus ugu jeedinayso reer galbeedka iyo wadamada Carabta ee Soomaaliya taageera ay soo saarto. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho, aniguna waxaan ahay Barreelka Casi. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata Jamhuuriyadda barakaysnayd in muddo aha xaalkeedu waxaa weeye wuu iska waxaysnaa.
Bariga dhexu ah.
Xaggee wax maraya hadda? Oo ma waxaa le hadda waxaa weeye waxay weerar ku qaaday, isku qaadqaaday reer galbeedkii iyo wadamadii Carabta.
Somaliland intii dhexda ahayd raadaalka ka fakaday.
Raadarke?
Raadaalka siyaasadda lagula socday yaa ka fakaday.
Ay.
Intii ay badda gadis tidhiba ee howlaheedu ay halkaa gashayba waxbaa ka fakaday oo meel ay isku qaadqaato Yay raadinaysa.
Yay raadinaysa. Hay.
Faalkii waxay saartay inay Laascaano dib u weerarto, way usoo bixi weyday. Inay dowladda Soomaaliya weerarto, way usoo bixi weyday. In ay ninkii dilaalkii weynaaye ahaa gobollada Awdal, Riyaale Kaahin, ay u yeedho, isna waa xogmi waayey.
Hay.
Waa meelo badan ba isku dayday.
What?
Intaa kadib waxay u baraarugtay dowladdii ay ishayeen Soomaaliya oo dhaqaaqday oo tagtay oo jiidatay oo aan waxba laga qaban karin.
What?
Ninkii ay lahaayeen Laascaanood buu naga qabtay ee wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo oo aqoonsaday ee kanuu sameeyey ee ay ishayeenba Fiqi oo siyaasaddii kore ee arrimaha dibadda ku dallacay, kii oo uun buraashada intuu dhaansaday orday.
Mhm. Mm. Marka waa lagu biikaan miya Somaliland?
Haa, lagu beekan. Waxaa dhacay shirkii Jaamacadda Carabta ee golaha wasiirada Jaamacadda Carabta.
Mm. What?
Waa laga soo tegey.
Mm.
Gambia waxaa ka dhacay shirkii wasiirada urur goboleedka
Mhm. Mhm. Dalalka Islaamka.
dalalka Islaamka.
What?
Labada arrimoodba
Mhm.
horumar weyn bay Soomaaliya ka geysatay,
What?
khaasatan kan oo Gambia.
Mhm.
Waxaa uu shirkii dhannaa taageeray Soomaaliya madax banaanideeda dhuleed, wadajirkeeda iyo maxay midnimadeeda kan horumarka ay ka keensatay xagga amniga, dagaalada iyo maxaan ku dhahay horumarka la dagaalanka argagixisada ay ka waxaysantay, kabista dhaqaalaha iyo deyn cafinta ay ka gaadhay.
What? Mhm. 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 What? Mhm.
Shir waxaad moodeysayba Soomaaliya loo qabtay.
What?
Tiina way aragtay.
What?
Halkaa markay marayso Somaliland marka dee aad looma dhayalsanaynin oo looma dhegaysanaynin oo dee war-saxaafadeedkiibaa batay batay batay, marka waa inay weji kale u yeeshaa.
Mm. What?
Wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay, arrimo dibadeed buu ka hadlayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay, arrimo gudu ka hadlayaa. Wasiirka warfaafintaa soo saaray, meel kale ka hadlayaa. Brotocoolkiibaa ka lumay war-saxaafadeedyadii Somaliland.
What?
Nooc kalea marka loo dhigay.
Hadda ma si hore ka duwan?
Haa. Militarigaa lagu wareejiyey wixii war-saxaafadeed ahaa.
Oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo gudaha iyo warfaafintii.
Gudaha, dibadda, siyaasadda, warfaafinta, madaxda, wixii dhanna laga tegay. Nuux Taani baa hadlay, war-saxaafeedka ku saxiixan Nuux Taani marka.
Hay. Nuux Nuux de military buu ahaay.
Military buu ahaa.
Hay.
Wasiir arrimo dibadeed maaha, wasiir warfaafineed maaha, wasiir madaxtooye maaha, ku arrimo guda ma ah, ku xataa ku war saxaafadeed soo saari kara maaha, kunaba bahwadaagba lama ah wax war saxaafadeed soo saari kara.
What? Mhm. Hay.
Military buu ahaa.
What?
Dhoolatus buu sameynayay.
Hay.
Dhoolatuska wuxuu ku sameynayey siduu mar laba Laascaanood u qaban lahaa mar dambe laysu diyaarinayay.
Mm. What? Mhm.
Keligii ma ahayne, madaxda Somaliland ee sarsare oo dhan yaa dagaalka abaabuleysay.
Mhm. What?
Faysal Cali Waraabe, ninkii aad ogeyd, intuu laba kartoonoo dawa ah qaaday yuu oog tegey.
Mm. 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 What?
Uu isku soo sawiray isagoo la dagaal baan abaabulaya.
What?
Wax alla wuxuu qaban karana alla xaaraantiya ka tahay.
Mm.
Intaa markii laga yimaado,
Mm.
Nuux Taani wuxuu sameeyey dhoolatus isugu jira bal inuu istijaabiyo inuu Laascaano mar dambe qaban karo.
Mm. Mm. Isagu
Waa isagii laga soo qabtay hadda.
waa saas.
Taliyihii Laascaano u xil saaraana ee Faysal Bootaanna waaba kii la qabtay lahayo weli dabran, Laascaano ku dabran yahay.
Mm. Mm. Hay.
Intaa markii laga yimaado, ninkii la odhan jiray Nuux Taani, isaga oo ciidan yar oo aan islaba haysanin oo aan aad u soo wada tababaranin oo midna kolkuu lugta dhiga ka kala qaadi oo dhowr urur ama dhowr horimood ahoo salaan maraya oo taliya waxaa salaantaada u diyaaraa cutubya ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland, taliya ii ogolow inaan soo dhaqaajiyo, soo dhaqaaji buu yidhi.
Mm. Nuux baa dhahay soo dhaqaaji.
Nuux wuxuu dhahay soo dhaqaaji.
Hay.
Ciidankii marka kabti la rabay ciidan raanjalista gegto dhulka siiya inay fidha kacdo oo lugta sida hilaaca laysla wada ekaysiiyo.
Mhm. Mm.
Haween xaabo wada unbaad moodayo, kolo mid baa lugta dhigi qurbush, kolo mid baa ka qaaday qurbush, kolo mid waxaan yaxyaxay oo ninkii ciidamada iyo cilmigooda iyo tababarada wax ka yaqaanay uu aad u yaxyaxayo.
Heh.
Ninka u horreeya wada maxaan ku dhahay ama seefta ama calanka ee ciidanka hor socda ee taliyaha horintaasa waxaa la rabaa inuunan aad moodo bir taagan.
Eh. Mm. Eh. Waa saas.
Ciidankii kacaanka dee bir taagan oo ciidamada maaragtay intuu saa u qabto bartaa cirka iyo dhulka udhaxaysa intuu fiiriyo inay lugta iyo dhulka iyo garabkaas iyo lowga isku mar ay dhaqaaqaan.
Hay. Waa saas.
Bahaluu saa isu buusbuusayo ood moodaysa inuu ciidankii uu dhalatusi ku sameynayey ciidan ku hoolaali oo tayaxumada tababar iyo maxaan ku dhahay uun muujinayo iska noqdo.
Mm. Mm.
Isla xafladdii khudbaddii uu ka jeediyey war-saxaafadeed ka soo baxay uu soo saaray yaa wuxuu ku weeraray reer galbeedka iyo waddamada Carabta.
Mm. Mm. Mm.
Nuux baa weeraraya.
Nuux waa taliyihii ciidanka ah.
Haa, haa.
Muxuu leeyahay marka Nuux markuu weeraraya reer galbeedka Carabta?
Taliye SNM, taliye SNM wuxuu weeraray Carabta buu yidhi iyo waddamada reer galbeedku kol haddayna ka shalaynin taageerada ay siinayaan Soomaaliya.
Hay. Mm. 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 Oo ula jeedo?
Wuxuu yidhi taageerada ay siinayaan Soomaaliya ee ama hub ah ama ciidamada u tababarayaan ah ama lacagaha la siinaya ah, dhammaantood annagaa lanagu laayaayo. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Somaliland maxay yeeli kartaa reer galbeed?
Tahay dambayse annagana lagu laayaa, muxuu ka wadaa?
Taqsi baa yidhi, moogta anna waan tegi.
Annagana lagu laayaa.
Laascaano buu yidhi.
Yaa laaya iyaga?
Laascaano.
Iyaga dadkii reer SSC iyo Somaliland baa isqabtay oo aan ogeyn wixii dhacay.
Ha, wuxuu yidhi Laascaano qola argagixisaa naga qabatay buu yidhi.
What?
Hubkii beesha caalamku ay siinaysay Soomaaliya iyo dhaqaalihii lacagta ay siinaysay yaana lanagaga qabsaday buu yidhi.
What?
Argagixisayna hadda faraha ugu jirtaa oo cid xukunta lama yaqaano.
What?
Kuwii sidaas noo galay yaa taageeraysaan buu yidhi. Haddaydaan ka shalaynin waa la arki doonaa. Dhaqaalihii aad waddamada reer galbeedka siinayseen yaad samaynayseen. Wuxuu ka jawaabayaa nuxurka natiijadii guushii ka soo dhacday labada shir ka soo baxday.
Waa Gambia iyo shirkii wasiirada arrimaha dibadda Carabta.
Carabta.
What?
Labadaa shir buu leeyahay sababtee maamuuska iyo meeqaamka iyo martabada Soomaaliya loo gaadhsiin karaa.
Nuux waa balaaye.
Waa ninaan ka yaabayo, waa nin sidiisa ka tayo badanba. Ciidan ku haysta markaad aragta iyo meeshuu joogo, waaba nin ka tayo badan.
What?
Intaa wuxuu ku daray ciidamaha wadamo shisheeye lanoogu tababaraa.
Ciidamaha
Wadamo shisheeye yaa lanoogu tababaraa.
Si ay annaga
Ciidamadanadii weeye buu leeyahay de, annagaa ku tababaranayna ciidamo wadamada.
Yuu markaa ma Ethiopia?
Haddii Ethiopia meel uu ciidan Somaliland kaga tababarto yaa raadiyo waan waayey.
Inaad ogato qasab baa marka.
Hadde waa waa la iska warhayaayo xera fiiri.
Soo bandhigi Xeryaha ciidamada Ethiopia ma wada taqaan adigu wax lagu tababaro.
Isma qariyeen nin isaaqahoo Ethiopia ku tababaranaya kol isagoo jaad soo doontay la arko, isma qariyeen. Deegaanka Soomaalida unbaa lagu tababari lahaa meel kamid a.
Hada ciidanka Isaaq ma wada hee.
Hadde maya, majority-ga ah moogtahay.
Hay.
Ama Somaliland baa dha markaas aqla Somaliland baa dhahay.
Hay.
Nin reer waqooyi ah oo xero ku tababaranaya.
Ciidanka Jamhuuriyadda baa iska dhahday, maxaa Isaaq u leedahay?
Kol isaga de jamhuuriyaddii Laascaanan way ka goday, Awdal way ka goysaa, soo intii reer Isaaq
Awda sararayaal loo diray.
Inta kolkii laga yimaado.
Delibli loo dhiibay.
Inta kolkii laga yimaado, wuxuu yidhi waxaan xidhiidhka u jaraynaa Maraykan iyo Carabta
Muusan dhihin.
Iyo wadamada reer galbeedka buu yidhi, iyo Yurub.
Saasuu leeyahay.
Saasoo cad buu yidhi, oo waxaan weliba la safanaynaa buu yidhi Iiraan iyo Ruushka iyo China.
Aga.
Balaahi hadduu Ruush iyo China u tago muxuu ku beerin? Hadduu Ruush iyo China u tago muxuu ku beerin?
Marka ma af military buu ku hadlaya mise afkii xukuumadda?
Waxaan waa isku mid, waa jabhaddii moogta.
Ay.
Jabhaddii baa wada haysta waddanka.
Waa dowladda baa gooya.
Dowladda waxaa lay dhahaa oo dowladnimada waxaa shuruudaheeda buuxin kara kow in lagu aqoonsan yahay oo dowladdii dowlad la aqoonsan yahay oo caalamku aqoonsan yahay, laba wadan Allaha ka yeelay inay tahay, in dadkeeda ay isku raacsan yihiin inay dowladdaas yeeshaan.
Waad. Waad.
Dowladdaasi waxyaabihii asaasiga ahaa ee ictiraafka ugu horreeyey, ee dhulka iyo maxaan ku dhahay ugu horreeyeen, maxaan ku dhahay ciidanka iyo amniga iyo waxyaabahaas ugu horreeyeen inay wada leedahay. Shuruuddii ugu horreysay bayna buuxinin bay ahayd ee aqoonsiga. Soo intay bartan ka boodeen Maraykan tageen ma in odhan halana aqoonsado.
Hay.
Waa buuggii looma baadhin, baf baf baf, Somaliland halkay ku taallaa, halkaa qaf qaf, xaggay xagganta Etoobiya dhinaca uga dhig, xaggan Jabuutina dib uga noqo, qaf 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 qaf, Somaliland qudh iyo xero waata. Waa la soo helay.
Hay.
Haye, waaba la aqoonsan yahay.
Yaa aqoon?
War 1900 iyo maxaa idii baa laydin aqoonsaday.
Waa sidee haddii?
Haddee
Jamhuuriyaddii.
Jamhuuriyaddii awoodda
Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga.
Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya mar baa la wada aqoonsaday moogta.
Waa saas.
Kolkii la aqoonsaday la isku darsaday, kaar labaad oo aqoonsi ah lama laba xoqon karo, soomada garan.
Waa gufaabay.
Mar baa la aqoonsadaa waddanka.
Marka saar ku aqoonsan yihiin.
Saasay ku aqoonsan yihiin.
Waaya markuu leeyahay intii Maraykan ay hayeen buu wuxuu yihi xaggaas anuu ka wareegaynaa buu yidhi. Marka Maraykan ku xumaynaya markaas.
Maraykan hadduu ku xumeeyo.
Hay, Maraykan ku xumaynaya markaas.
Maraykan baa lagu xumaynayaaye, wuxuuna ka hoos fiirinin Maraykanku xumayntiisa. Maraykan waa reer galbeed, Ingiriis iyo Maraykanna isku meel bay marayaan. Intay wax ka rabeen oo rajaa idinkaana gumaysan jiray si uu noo galay idinka Soomaaliya baba Ingiriis bay ahayd.
Hay.
Ingiriiskii iyo reer galbeedkiina waa isku mid.
Hay, iyo Maraykan macnaha.
Iyo Maraykanka ka wada. Hadduu dhaho waa la dagaalamaya, Ingiriiskii buu la dagaalamay halkii ila u bildhiimaysay inuu baarlamaankeedu Hal lacag la siiyaa jira mushaar ka qaata moogta Somaliland oo baarlamaanka Ingiriiska ah oo Hal mushaar ka qaataa jira Somaliland.
Maxaa tiri? Hal ah.
Nin hal xildhibaan Oo baarlamaanka Somaliland maaha, baarlamaanka Ingiriisku ka mid yahay.
Oo baarlamaanka Somaliland ka jira.
Somaliland baa mushaar siisa marka.
Markii meel dhawata Jabuuti laga soo celiyey soo sii galaya.
Wuu u doodaaba.
Ha, aqoonsiga u doodaa.
Aqoonsigooda u doodaa.
Hay.
Kiibay iska soo xidhayaan oo leeyihiin Ruushka iyo China ku biiri, balaayaa dhici doonta.
Kaar waa waaya marka miya?
Ya.
Kaar waa waaya.
Kaana way waayay.
Waad muxuu yeeli karaa marka Nuux Taani? Maraykan muxuu yeeli karaa reer galbeed markuu hanjabaya uu leeyahay Iiraan iyo Ruushka iyo maxaan raacaynaa China?
Waxaa jirta Qoysaska Soomaalida, qoys yar baa jiro oo gobollada kore degan, gobollada Erar.
Inta isugu xumaayeen Maraykanka.
Wuxuu yidhi, muxuu maqlay? Maraykan baa Ciraaq galay, Maraykan baa kan sameeyey, Maraykan baa kii kala sameeyey, Maraykan baa maxay, Maraykan uun la sheegayo arkay mogta.
Waa saas.
Markaas wuxuu yidhi, Carab masaakiinu Maraykan ku qooqee, 90 wiil oo reer hebel buu yidhi, 90 wiil oo reer Wacis Cabdi hadday is heli lahaayeen, wala Maraykanka gaadhay la yaabi lahaa. Tabtii oo kale weeye SNM taa iyo ciidanka hormaraya ee bugux buguxle yuuba isleeyahay show aw quwadahan waddankiisa dhanba intay buufiyaan iskaga tegi karaan iyadoo hal ruux oo noole ku jirin. Yaad kula waxaysmi bamka uu ku ciyaaraya waxaa ka mid a waxyaabaan laguba ciyaarin baa jira.
Waa maxay?
Maraykan laguma quuqiyo China iyo waxaas.
Shuar baa iska soo xidhay marka.
Albaabka haddaad gargaraacdaba adayna kaa dhabayn xataa.
Halis geliya.
Nooctaani marka bam yarun buu boodboodsiiyey oo bilaa gaanjo ah oo siyaasad iyo waxaas aan la soconin. Marka Muuse ma dhihi karo waxaanu Nuux Taani u leeyahay. Muuse Biixi ma dhihi karo waxaanu Nuux Taani leeyahay. Nuux Taani taasuu ku hanjabay reer galbeedkii Carabtii, wuxuu ku weeraray inay dhaqaale
Nuux ma laga dhex hadlay marka?
Lagama dhex hadline.
Dee ama Muuse ka dhex hadlay?
Ah, kama dhex hadli kare. Saa uma hadleenba Muuse de Muuse.
Hay, waxaan ka wadaa macnaha wax ka soo hadalsiiyeyba.
May. Maba kala amar qaataan nimankani. Nin walba wixii la qumanaado iska qoraa, wasaarad walba waxay doontay sheegi.
Hadda ama khalkhalay.
Ma Nuux Taani?
Nuux ha.
Hadde Nuux waana nin da.
Nuux soo Nuuxun mo.
Nuux waa Nuux, waa da.
Hay.
90-ka hadduuna gaadhin, 80-ka waxbaa u dabamaray.
Hay.
Da'da militarigu markuu gaadhana howlgab baa la dhahaa.
Waad.
Doorataaba Etoobiyaan ku dhahaa.
Waa saas.
Mushaharkana inuu qaato,
Oo beshin iska noqdo.
La taliyana uu noqdo, arrimo uu amniga iyo wax kala taltaliyo. Kenyana waashmanyada bangiga ka dhigataa, bangiyada kuwa ilaaliya.
Ma ritaarka?
Ritaayirka askarta militariga ah bangiyaday wada ilaaliyaan hadda. Intii qori xun ustara loo dhiibo unbuu bangiga hortaagay isagoo ismaroorinaya. Etoobiyana waa sidaas.
Hay.
Ruux marka intii qori loo dhiibo inuu bangiyada ilaaliyana way ahayd, inuu arrimaha ammaanka kala taliyo. Waa nin da aho oo intaasoo dhan military kusoo dhex jiray oo uu dhaho war khidadaha tababarada iyo waxyaabahaasna way ahayd.
Waad.
Inuu laakiin hadda caalam iyo siyaasado iyo waxyaaba ishardi iyo adduunku sida uu kala socday iyo sida loo kala waxaysmayo iyo ka yara Muuse Bixi dhalay baa ku dhaamay arrimaha inuu hadda militariga xukumo, kaasaaba ehel militarina.
Saameynta laba isa ku yeelan karta marka ilmaan weyn oo oday
Isaga saameyn ku yeelan mayse. Siyaasadda maamulka yabyabka ee gobollada waqooyi iyay salka geyn.
Salka.
Salkay geynaysaa meel ay weligood kasoo noqon doona. Ictiraafka ay ku qaylqaylinayeen iyo dowlow dheer ka tuureen. Marka qoladii Soomaaliya ee Fiqina, weliba Fiqi aad bay isu hayaan iyo gobollada waqooyi sidaa siyaasadooda u jajawaaba Facebook uga
Fiqiyaa isku diray marka waxaa weeye Somaliland Fiqi.
Waxaa isku diray. Waxaa isku diray Fiqi wasiirka arrimaha guduhu ahaa.
Waad.
Wasiirka arrimaha gudaha markuu ahaana waajibaadkiisu wuxuu ahaa maamul goboleed kasoo go'aya qolo ka ridowday dowladdii inuu soo celiyo yeerto. Doorkiibuu qaatay.
Hay.
Doorkii markuu qaatay, isagii waxaa isku soo banaanaaday marka goboladii waqooyi maamulkoodii.
Marka halkaas ka bilaabatay colaaddu.
Halkaasi colaadu ka bilaabatay. Ninkan la yidhaahdo waxaa wiil kuraya wuxuu u hayaa Faysal Cali Waraabe Twitterkiisa.
Hay.
Habeen iyo maalin wax uun dhagaha uu ka farx ku naxaan buu soo qoray.
Hay.
Babababa, babababa, gobolada kan bababa, koonfurta kii kala wuu daldalaa.
Waa saas.
Wiilkii yuu Fiqi u jawaabay, uu yihi beentii aad 30 sano ummadda u sheegaysay yaanu maydhaynaa ee ahayd jamhuuriyadda kan iyo maxay iyo maxay. Labadaas nin iyo hadda toos isu haya.
Labadee?
Waa gobolladii waqooyi ama SNM iyo Fiqi. Wasiiraddii wasaaraddii
Haddana dibaddii baa lasii geeyey.
Dibaddii ba hadda isla tegeen. Arrimaha gudaha ma kaga soo adkaaday oo ma soo jafay? Dibaddii bay isla tegeen.
Iyo aad kaa darba kaa isaga iyo ninkii ahaa hadda.
Alla may soo afjaray. Mar hadday yidheen ba Maraykanka waan la dagaalamaynaa, waa isku dir, ma ogtahay, way fashilmeen. Marka intaas waa intaa. Soomaaliya waxba u dhimi mayso. Guulahan ay gaadhay Soomaaliyana runtii taabashada leh ee horumar kalena waan hambalyaynaynaa. Maamulka Somalilandna waxaan leenahay inaad meel aan daaqad ahayn uun waa albaab, waa daaqad, waa albaabta ku hayso 30 sano yaa akhi wax laga barto 30 sano iyo huuhaa iyo khayaal iyo ictiraaf aan jirin raadintii waxaa laga barto. War dowladdu waa dowlade, ha lagu soo biiro. Jabuutina ha ku soo biirto.
Jabuutiya.
Ha waxba hadda Maya, waxay u taagan tahay waa gobol yar oo Soomaaliyeed.
Jabuuti dama taagnayn ba hadda. Ma Ismaaciil baad soo ku firi?
Ismaaciil maaha, Ismaaciil markuu tago ha ku soo biirto. Ismaaciil kumehe intaa markii laga yimaado.
Marka waa Ismaaciil kadib.
Intaa markii Ismaaciil kadib ha kusoo biirto. Waayo waa wadan yar oo nabadda iyo xasiloonida iyo dictatornimada qani ku ah.
Waad.
Adduunkiina waa la isriixayaa.
Waad.
Waagii hore xaggaasaa loo socday, hadda xagga badaha la soo noqonaya.
Waad.
Kolba dhan baa loo socdaa. Haddii uuna waddankaasi meel ku tiirsaninna waa la liqi, waa la cuni.
Waad.
Qasab waxay noqon intii xadkan xadbeenaadka alla qaado inuu kusoo biiro.
Waad.
Intaas yaa lagu badbaadi karaa.
Marka Muuse soo carar, Ismaaciil oo soo carar wey.
Ismaaciil soo saddexdaas markay xidhmaan, inta maqan meel kuma maqna. Hadday maqan yihiinna nabad bay ku maqnaanayaan, haddii la keenana awood baa lagu keenay, haddii la helo ogolaansho si la doonaa la samayn karaa. Inta maqan waaba loo cifaada yeelan. Intaasoo laakiin midaysan yaa intii kale raadin karta.
Aad iyo aad.
Marka waddankiini kusoo noqda, waa laydin aqoonsaday, aqoonsi kaloo la raadiyaa ma jirto. Replacement ma noqdo aqoonsigu, moogta. Soo garan.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.